Asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wa aalihi wa saxbihi waman waala wabacd. Warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaaru maa kaana lahum alkhiyar. Subxaana Allahi wa tacaala camaa yushrikuun. Aayaddaas darsigeena ka bilaabaynaa insha Allah. Waa aayadda uu yahay tirsigeeda 68 oo ka mid ah Suuratu Alqasas. Darsigii hore waxay haddaan gadaal uga noqonno, wa yowma yunaadiihim, maxaa niri? Yooma maalin, wadkur xus, yooma maalin yunaadiihim, Rabbi u dhawaaqa gaalada caabidiin iyo macbuudiinba, labadii u wada dhawaaqa. Ilaa ninkan maaragtay mushrik waa laftiisa oo ilaahnimada sheegtay ama min duunillaahi la caabuday oo raalli ka noqday. Ayna shurakaa'ii, ama waaba shaydaan, shurakadaydii aaway? Kolka ayaa la weydiinaa kuwii caabuday, caabidiinta, aladiina shurakadii kuntum adaydan tascumuuna kuwa sheegta ee zacama madiyatulkadib, soo maaha? Beenteed gaadiid u tahay. Kullu shayin lahu kunya wa kunyatulkadibi zacama, saasuu yiri Shurax, qaadi Shurax. Kolka kuwii macbuudiintii yaa jawaaba. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhahayiin xaqa uu sugnaaday calayhim dushooda alqowl uu ku sugnaaday. Qowlka ku sugnaaday waxay tahay qiyaamihii waxay ogaadeen inay ahlunaar yihiin oo ay muteen oo Rabbina ma aragtay cadli uu ku sameeyo san dulminin oo iyaga ay muteen, wixii adduunkii la caabudi jirayna hala ka jirin. Qowlka waa sugnaaday. Qaala aladiina kuwii waxay dhahayeen xaqa uu sugnaaday calayhim dushooda alqowl hadalka ku sugnaaday waa ahlunaar inay yihiin xaqiiqsaday. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, haa ulaa'i kuwaan oo gaaladuna caabudeen, aladiina kuwii aqweynaa aan dhuminay, aqweynaahum waa dhuminay, kamaa qaweynaa saanu dhunnay. Annaga jidkii aan qaadnay baan ugu yeernay, jid kaloo gooni ah iyaga ma anaan qaadsin, laakiin maanta adaan kuu berinahay, adiyaga namaba ay caabudin. Tabara'naa waa beri noqonay, ilayka adigaan kuu beri noqonay, maa kaanuu ma ayna ahaan iyaana annaga yacbuduuna kuwa caabuda. Kuwii asnaamtaa laleeyahy bale u dhawaaqda waa kane, wakhtigaad ugu dhibaato badnaydeen aad joogtaan oo inay wax idiin taraan ama dhib idinka daafacaan ama nasri idiin keenaan ay ahayd, bal u dhawaaqda waxay idin yidhaahiin. Waqiila waxaa la dhahaa udcuu u yeera shurakaa'akum, shurakadii u yeera, aladiina kuntum tascumuuna, warkaaleyna soo gaara dhaha. Way u yeeranayeen, nuuba u dhiimaayeen, waaba inkireeno, maa kaanuu iyaana yacbuduun. Waqiila waxaa la dhahaa udcuu u yeera shurakaa'akum, shurakadiina u yeera. Fadacuuhum waa u yeeranayeen, falam yastajiibuu lahum ma ajiibayeen. Wara'awuu kolkaa dhammaantoodba cadaabkia la arkaa, markaasaa la tamanina alla maxaan muhtadiin u ahaan waaye. Wara'awuu alcadaaba cadaabay arkaayiin meeshaa ku joogta. Low goor annahum ayagii kaanuu ay ahaadaan yahtaduuna kuwa hanuunay ee fi dunyaa, taasay tamaninayen. Lowdaan ku xarfu tamani waa tamani waa meesha. Wa yowma wadkur xus yowma maalin yunaadiihim rabbi u yeera, haddana gaaladayaa loo yeera. Fa yaquulu rabbi wuxuu leey maadaa ajabtum, maxaad ku jawaabteen almursaliina, mursaliintii maxaad ku jawaabteen? Ee inay hadlaan oo waa diidnay ama waa ogolaanay ama kanay noqday soo inay ahayn jum ilan xujo male, hadalkiyaa ka xirma. Fa camiyad waxaa daboolmi calayhim dushooda indho beel alanbaa wararka, waxay ku jawaabaan male yowmaida maalinkaas qiyaamaha. Oo fahum ayaga laa yatasaaluuna iswarsan maayiin oo maxaan ku jawaabnaa iyo yaan u dhalanay iyo yaad ahaydeen, wax isla hadli karaba male. Laa yatakalamuuna waa ilaa man adina lahu raxmaan. Fa amaa man axad taaba tooba keenay oo kuwa cagsigooda oo wa aamana rumeeyey oo wa camila camal falay saalixan camalan camalkoo saalixan suuban, fa casaa waxaa sugan an yakuuna inuu ahaado min almuflixiina kuwa liibaana inuu ka mid ahaado. Wa rabbuka rabbigaada yakhluqu abuura maa yashaa wuxuu doono, wayakhtaaru waana doortaa ay maa yashaa. Maa kaana lahum dadka alkhiyaratu doorasho uma sugnaan. Subxaana Allahi, ilaahay ceeb la-aantii wa tacaala waa kor ahaaday camaa kiiu ka kor ahaaday yushrikuun rabbiga u sharig yeelayin. Wa rabbuka rabbigaada yaclamu waa ogyahay maa kii ogyahay tukunu suduuruhum laabahooda ay qarin, wamaa kiina waa ogyahay yuclinuuna ay muujinayiin. Ee khalqiyaa iska leh Rabbi unbaa wax abuura, ikhtiyaarkana yaa leh Rabbi, ayaga ikhtiyaar ma leh. Ikhtiyaarka muxuu yahay? Ikhtiyaarka masalan qadarka walqadaa, ikhtiyaarka oo tashriica, ikhtiyaarka oo maaragtay jazaha, wax la arka ilaaha iskale, wuxuu doono jidee, wuxuu doono hanuuniye, wuxuu doono dhumiye. Sidii ma aragtay khalqigaba aan loola lahayn keligiis uu abuura waa isula keli noqo. Wa rabbuka rabbigaada yakhluqu abuura maa yashaa wuxuu doono, wayakhtaaru waa doortaa, wayakhtaaru waa doortaa ay maa yashaa. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulu amran an takuuna lahum alkhiyara. Maa kaana lahum ayaga uma ahan alkhiyaratu doorasho, waxa ma dooran kara ayaga, itibaac baa laga rabaa. Rabbi wuxuu yeelay idaac inay qaadaan.
Subxaan Allahi, Ilahay ceeb la-aanta, wa tacaala rabbi waa kor ahaaday, camaa kii ka kor ahaaday, yushrikuuna ay shariig yeelaayeen. Waxay laabahooda waxay ku qarinayiin iyo waxay muujinayiin giddi Rabbi waa ogyahay. Wa rabbuka, adiga Rabbigaa, yaclamu waa ogyahay, maa kii ogyahay, tukinu suduuruhum laabahooda ay qarini, wamaa kiina waa ogyahay yuclinuuna ay daahirinayiin. Wa huwa macbuudka Allahu Rabbi waay, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ma jiro ilaa huwa asaga ma ogiye. Lahu lxamd mahadaa u sugnaatay fi luulaa, tan hore adduunyaha fiigeeda, iyo walaakhirati wa fi laakhirati, aakhira fiigeeda. Walahu walilaahi yo alxukmu xukunka u sugnaaday, wa ilayhi ilallaahi yaa turjacuuna lidiin celina. Ee midaana Ilaahay mahaduu leeyahay aakhira iyo adduun. Adduun mahaduu ku leeyahay oo waxaa nicama uu dad siiyey, nicmat liijaad, nicmat limdaad. Aakhirana mahaduu ku leeyahay oo cadligiisa iyo fadligiisa labadan baa lagu jira. Fadligiisa oo ahlu jannaha ay helayiin, ilan janna camalkaada kuma gelinaayo, inuu Ilaahay maaragtay ku geliyo ma ogiye. Iyo cadli oo ninkuu naar geliyey isagana caadilnimo ma dulminin. Sidaasuu mahad ku leeyahay aakhir iyo adduun. Xukunkana yaa iskale? Xukunka oo qadariga ah iyo kan oo sharciga ah iyo midka jazaa'iga ah Ilaahay unbaa leh, isagaa wax qadara, alqadaa walqadar lah. Midda kale atashriic, alawaamir wanawaahi kuluhaa lilah. Midda kale aljazaa, abaalmarinta Ilaaha iskale, isagaana loo noqona. Lahu lilaah wa huwa macbuudka Allahu Rabbi waay, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ma jiro ilaa huwa asaga ma ogi. Lahu lxamdu mahadaa u sugnaatay Rabbi fil uulaa, tan hore fiigeeda ugu sugnaatay adduunya, walaakhirati wa fi laakhirati ugu sugnaatay. Walahu walilaahi yo alxukmu xukunka u sugnaaday, wa ilayhi ilallahi yaa turjacuuna lidiin celina. Qul ara'aytum ii sheeg, in jacala Allaahu Ilaahay hadduu yeelo calaykum korkiina alleyla habeenka sarmadan ku daa'ima uu ka yeelo ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa intii laga gaaro daa'ima, man waa kuma ilaahun ah ilaahase hayrullaahi ilaahay keyrkiisa oo yaatiikum idiin imaana bidiyaa'in nuur idinla imaana waak, afalaa tasmacuuna ma waadaan maqlin. Qul ara'aytum ii sheegay, in jacala Allah Ilaahay hadduu yeelo calaykum korkiina annahaara dharaarta sarmadan ku daa'ima hadduu ka yeelo ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa intii laga gaaro daa'ima, man waa kuma ilaahun ilaah ah ilaahaasoo hayrullaahi ilaahay keyrkiis ah yaatiikum idiin imaana bileylin habeen idinla imaana, leylkaasoo taskunuuna fiihi habeenka fiigiisa aad ku xasishaan, afalaa tubsiruuna ma waadna wax garanayn. Wa min raxmatihi Ilaahay naxariistiisa daraaddeed yuu jacala yeelo lakum adinka alleyla habeenka iyo wanahaara dharaarta idin yeelay, litaskunuu inaad xasishaan fiihi ay fi leyli aad ku xasishaan, iyo walitabtaquu inaad jerisaan min fadlihi fadligiisa dharaarta ay fiihi fi nahaar, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad mahdisaan. Wadkur xus yowma maalin yunaadiihim anuu loo dhawaaqaa, Rabbiyaa u dhawaaqa, waa yowma alqiyaama. Fayaquulu wuxuu leeyahay ayna meel may ahaadeen shurakaa'i kuwii aad wax la wadaajiseen, aladiina shurakadii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheega. Wanasacnaa waa siibaynaa Rabbi min kulli ummatin ummad kulligeed shahiidan ku marag ahaan ka soo siibaynaa. Faqulnaa waxaan leenahay haatuu kaalay burhaanakum xujadiina la kaalay. Facalimuu waxay ogaanayeen markaas ana alxaqa xaqa lilaahi macbuudka inuu u sugnaaday. Wadalla waxaa dhumaa canhum xaggooda maakiyaa ka dhumaa kaanuu ahaadan yaftaruuna kuwa been uta. Midaanaha nacamta Rabbi oo kowniga oos noo yeelay yuu nagu galladaysana. Haddii waxaa la yidhi habeenkan dam uu ahaado weligeed dharaarba imaan ilaa yowmi alqiyaamati, yaa dharaar iftiin la idiin keena oo Ilaahay aan ahayn? Waa ma jiro. Hadduu hadda uu ka yeelo Rabbi nahaarka dharaarta idiin daa'imiyo habeenba uusan jirin ilaa yowmi alqiyaamati, habeen la waayo, yaa Ilaahay keyrkiisa ah oo habeen aad ku xasishaan idiin keenaa keewa? Ma jiro. Kolkee labadii haddana la duuduubay oo Ilaahay raxmaddiisa ajligeed yuu habeenka iyo dharaarta idin yeelay inaad habeenkana ku xasishaan dharaartana aad ku faaftaan oo fadliga Ilaahay aad jarisaan, litaskunuu fiihi fi leyl iyo walitabtaquu min fadlihi. Kolka sidaasuu Rabbi isugu keen bedelay. Xikma ilaahiya waayo oo nicmaa ku jirta. Dharaar haddii la isdaa'imiyo tacab dhibkaasaa lagu dhiman lahaa shaqadaas, habeenaa la keena lagu raaxaysana. Habeenkii haddii ma aragtay lagu daa'imiyo dharaar waysana, sidoo kale ayadana dhibkeeday leedahay. Qul ara'aytum ii sheega, in jacala Allaahu Ilaah hadduu yeelo calaykum korkiina alleyla habeenka sarmadan ku daa'ima hadduu ka yeelo ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinka intii laga gaaro daa'ima, man waa kumaa ilaahun huwa asagaba ilaahun ah ilaahu hayruhu Rabbi kayrkiisa ah yaatiikum idiin imaanaa bidiyaai nuur idinla imaanaa, afalaa tasmacuuna ma waadnan maqlin. Qul ara'aytum ii sheegay in jacala Allaahu calaykum, in jacala Allaahu Ilaah hadduu yeelo calaykum, afalaa tasmacuuna mid la yidhi, midda dambana afalaa tubsiruuna. Kolka basarka oo aragtida Suldaankiisa waa nahaar ku yiri, habeenka samcigana suldaankiisa waa habeen. Habeenkii indhaha waxba ma taraayiin, laakiin dhegtaas un waaye. Soomaalida waxay yidhaahiin dharaarna ishaada intay gaartaa la hadlaa, habeenna intay gacantaada gaarto lama si dhaafo. Basiiradana waa saasoo basarka dharaartiyaad wax arkaysaa, habeenkii hala arki may. Sidaas afalaa tasmacuun afalaa tubsiruun sidaasay leeyihin. Wallahu aclam. Man waa kumaa ilaahunaa ilaahaasoo hayrullaahi ilaahay keyrkiisa yaatiikum ilaahaasoo yaatiikum idiin imaana bidiyaai nuur oo dharaara idiin keena waa kuma haddii habeen laidin daa'imiyo. Afalaa tasmacuuna miyaadnan maqlayn? Ay samaaca tafahumin wa tacaqulin. Wa qul ara'aytum ii sheegay in jacala allahu ilaahay hadduu yeelo calaykum korkiina annahaara dharaarta sirmadan hadduu ka dhigo habeenba la waayo ilaa yowmi alqiyaamati qiyaama maalinkeeda intii laga gaaro. Man waa kumaa ilaahun ilaaha ilaahaasoo hayrullaahi ah huwa asaga. Man waa kumaa ilaahun huwa ilaahun ah ilaahaasoo hayrullaahi ah ilaahaasoo yaatiikum idiin imaana bileylin habeen idinla imaana leylkoo taskunuuna fiih aad ku xasishaan ay tastariixuuna fiih dhibkii maalinkii aad kaga nasataan. Afalaa tubsiruuna mawaadnaan arkayn. Wa min raxmatihi laajli raxmatihi ilaahay naxariistiis daraaddeedu jacala yeelay lakum adinka alleyla habeenka iyo wanahaara dharaarta idin yeelay litaskunuu inaad xasishaan fiihi fi leyli aad ku xasishaan iyo walitabtaquu inaad jarisaan min fadlih. Maxay yidhaaheen lafun wa nashrun? Maxay yidhaaheen ay muratabunba ka dhig. Maxaa yidhi alleyla wanahaara lafi waa labadii la isku daray, litaskunuu fiihi walitabtaguu nashri waayo oo muratab ahoo litaskunuu fiihina leylkii u noqoni litabtaquuna dharaarta. Wa min raxmatihi ilaahay naxariista daraaddeedu jacala yeelay lakum adinka alleyla habeenuu idin yeelay, macnaa waa idin abuur, wanahaara dharaaruu idin yeelay litaskunuu inaad xashisaan oo fiihi fi leyli aad ku xasishaan ood raaxaysataan iyo walitabtaquu inaad jarisaan min fadlihi rabbi fadligiisa aad jarisaan maalinkiina irsaaqdiina aad tasarufka iyo gadgadoonka iyo tijaaradiina iyo socodkiina aad u baxdaan. Walacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad mahdisaan nicamtaas rabbiga habeenkii dharaarta isu kiin bedelay oo midna aad ku raaxaysanaysaan midna aad ku shaqaysanaysaan. Wa yowma wadkur xus yowma maalin yunaadiihim rabbi ugu dhawaaqa fayaquulu wuxuu leeyahay ayna shurakaa'i aawe aladiina shurakadii kuntum aad ahaateen tascumuuna kuwa sheegay. Tii hore unbay akidi aaway kuwii ma aragtay waktigaad ugu baahnaydeen hadda waaye kuwaad aniga ila wadaajiseen aaway u yeerta waa keena. Wadkur xus yowma maalin yunaadiihim rabbi u dhawaaqa gaalada fayaquulu wuxuu leeyahay ayna meel may ahaadeen shurakaayi aniga kuwii aad wax ila wadaajiseen aladiina shurakadii wax ila wadaaga xaqiiqatan ma jire zucmiga ahayd zucmi beenta ahayd aladiina shurakadii kuntum aadayn tascumuuna kuwa sheeg. Wanasacnaa waa siibaynaa rabbi min kulli ummatin ummad kulligeeda xaggeeda shahiidan ku maragaan ka soo bixinayn waa qiyaamaha. Faqulnaa waxaan leenahay hatuu kaale burhaanakum xujadiina la kaalay. Facalimu waxay ogaanayeen ana alxaq xaqa lilaahi ilaahay inuu u sugnaaday. Wadalla waxaa dhumaa canhum xaggooda maakiyaa ka dhumaa kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa been unta ay ahaadeen. Wallaahu aclam wabihi nastaciin. Intaana ku joojinayna. Bismi illaah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ina qaaruuna kaana min qowmi Muusa. Aayaddaasaan darsigeedna ka bilaabaynaa insha allah. Maanta waa aayadda tirsigeeda uu yahay 76 oo suuratulqasas ka mid a. Darsigii hore haddaan wax yar uga noqonno, wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tascumuun ee awalna waa soo marnay, kolka haddana waa la soo celiyey. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tascumuun awalaan soo marnay. Kolka qur'aanka wamaa callamnaahu shacra wamaa yenbagii lahu in huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin. Xag dikri waaye oo waa lagu waansamnaa, xagna waa qur'aan la akrinaa oo xarafkii la akhriyaba ma aragtay ajir badan laga helaa, 10 ajir laga helaa iyo ka badanba. Kolka sidaasaa maaragtay qur'aanka soo celcelintiisa la soo celinaa ajirun baa noogu badana. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun wanazacnaa min kulli ummatin shahiida faqulnaa haatuu burhaanakum. Ee shahiidkaas tafsiir wuxuu leeyahay waa nabi la arko, ummad la arka nabigeeda kaasaa lasoo bixina. Yaan ma aragtay ka soo dhex bixinaynaa ummaddii qiyaamaha.
Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Rasuul la arka waa la weydiiyaa, waa la weydiinaa ummaddii ma gaarsiisay? Kolka waa gaarsiiye. Kolka ayagiyaa laleeyahay maadaa ajabtum almursaliina, rususha maxaad ku jawaabteen? Kolka asagaa markhaati oho jooga marka ummadda la weydiinaa. Haddee meeshaan qulnaa haatuu burhaanakumaa laleeyahay. Kolkay xujo waayaan iyo hadday helaanba, markaas waxaa la ogaanaa xaqa inuu Ilaahay u sugnaaday oo wixii aanan xujo haysanoo gaaloobay waxoodii ay dhumeen. Wanasacnaa min kulli ummatin shahiidan aan ka siibaynaa oo nabigooda ah, rasuulkooda ah. Faqulnaa waxaan dhahaynaa haatuu kaalaya burhaanakum, xujadiina la kaalaya. Facalimuu waxay ogaanayeen ana alxaqa macbuudka lilaahi, macbuudku inuu u sugnaaday. Kolkana shahiidkaas qolana waxay ku fasiraayiin rasuul keyrkiis, yacni waa axadun rasuul meesha sii jooga waay. Facalimuu waxay ogaanayeen ana alxaqa lilaahi, macbuudka inuu u sugnaaday. Wadalla waxaa dhumaa canhum xaggooda maakiyaa ka dhumaa kaanuu ay aadan yaftaruuna kuwa been uunta. Ina Qaaruuna, Qaaruun ninkii la dhihi jiray, kaana min qowmi Muusaa ka mid ahay. Fabaqaa waa gardarsaday calayhim calaa qowmi Muusaa ku gardarsaday. Wa aataynaa rabbi waa siinay ruhu Qaaruun min alkunuusi amwaasha xaggeeda waxaan ka siinay maashaan ka siinay ina mafaatixahu maagaa furihii furayaalkiisa latanawa ee cuslayni bilcusbati jamaaco ay cuslaynayso oy qaadi karin, cusbadaasoo ulilquwati xoogu saaxib ah. Id waqtigaan xoolaha siinay qaala uu yidhi lahu liqaaruun qowmuhu qoomkiisii waxay u yidhaaheen laa tafrax, ha farxin Qaaruunow, ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alfarixiina kuwa farxa ma jecla. Wabtagi jari fii maa kii aataaka Allaahu Ilaahay uu ku siiyey addaara daarta ku jiray alaakhirata oo dambaysay. Walaa tansa nasiibaka nasiibkaadana ha iloobin min addunyaa kaaga nasiib ah. Wa axsin wanaag fal kamaa sidii axsana Allaahu Ilaahay u wanaag falay ilayka adiga intii kaa uu kugu wanaag falay. Walaa tabqi lfasaad, fasaad ha jarinin fi lardi arda fiigeeda ha ka jarin. In Allaha macbuudka laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa wax fasaadiya ma jecla. Ee ninka Qaaruun la yidhaaho kaana min qowmi Muusaa, horta Banu Israa'iil u dhashay. Muusena waa rumeeyey markii hore, laakiin markii dambe munaafiq noqday. Kolkuu xoolihii Alle ka badi yuu xoolihii ku kibreeyi. Laakiin wuxuu ahaa Muuse in adeerkiisu ahay riwaayada xoog gale. Qolana waxay leeyihin adeer buu ahaa, laakiin riwaayaadka waxay u xoog badan yihiin ilma adeeray ahaayeen, labadoodii aabbaa walaalo ahayd. Kolkii Qaaruunkaas aad buu u xoolo badiyey. Kolkii xoolahaas uu Rabbi ku mahadin lahaa taasuu dadkiisiyuu ku gardarsaday, baqyi uu la sameeyey. Xoolo waxaa Ilaahay siiyey aad u tiro badan. Xoolahaas furahooda markii la aruuriyey, furaha weli waxaa laga dhigi jiray uu yidhi maqaar aa lagu xiri jiray, maqaarkaasna intaasoo furaa la iskula xiri jiray. Haddana waxaa qaadi jirtuu yidhi jamaaca cusuba haddii la yidhaaha ilaa 10 nin iyo wax ku dhow kuwaasaa qaadayan oo xoog leh. Kol wuxuu leeyahay baqlaha lagu rari jiray, waa ka xoolahaasa Alla sii. Kolkay fa baqaa calayhim baqyi korkuu la yimid oo xoolihii uu ku kibray, xataa dharkiisa waxaa leeyahay dadka dharka uu qaato taa ku dheeraysiin jiray tabakhtur daraaddeed iyo xarago. Kolkaasay waxay ku yidhaaheen dadkiisii, warniyahu ha farxin faraxa badarin, maalkan ha ku kibrin, Ilaahay ma jecla duulka farxo oo maaragtay badar iyo ashir qooq Ilaahay ma jeclo. Kolka xoolahan Alla ku siiyey daarul aakhira ku jiri, sadaqada ka bixi xoolaha kuwa sadaqada waajibka iyo tida mustaxabka kuwa iyaga bixi, hana ku kibrin oo maaragtay daarta aakhira ku dalab. Midda kale wixii oo nasiibka oo adduun aad ku leedahayna ha ka iloobin, oo haddaa guryo ka dhiso, maraakib aad fuusho ka samayso, maakil waxaad cunto, mashaarib waxaad cabto, malaabis aad guntato, manaakix naaga aad guursato, waxaasoo dhanna ka samayso haddaadan maaragtay aakhirada uga tegayn. Kolka siduu Ilaahay wanaagga kuugu falo xoolahan ku siiyey, adigana wanaag samey oo dadka maaragtay xoolahan ku xiriiri, fasaad ha jirinin oo fi dunyaa adduunyada fiigeeda fasaad aad la timaado fil ardi ha fasaadin oo bilmunkaraat iyo walmacaasi iyo walnifaaq iyo wadulmi oo dadkoo dulmisa ha ku fasaadinin.
Maxaa yeelay dadka wax fasaadiya Ilaahay ma jecla. Ina Qaaruuna, ninka Qaaruun la dhihi jiray, kaana min qowmi Muusaa, nabiyullaahi Muuse qowmkiisu ka mid ahaa. Fabaqaa waa gardarsaday calayhim ee calaa qowmi Muusa ku gardarsaday ee Saamiriyu kaluu noqdaa layidhi. Asagii Saamiri labadaba badda kuwii dadkii gudbay ku jireen oon Fircoon qoomkiisa lala halaagin. Markaasay markay gudbeen kabacdi iyo inxiraaf ku dhacay. Wa aataynaa waa siinay rabbihu Qaaruun min alkunuusi maalka xaggiisa, amwaasha xaggeeda bakaaran, maalka tirada badan oo maaragtay istooraha iyo maqaasinyaha yaalla iyo bakhaaraha waxaan ka siinay maa shay ina mafaatixahu furayaalkiisa latanu ay cuslayn bilcusbati jamaaco, cusbadii ulilquwati xoog u saaxib ay cuslayn miyuu qaadi karin furihii keliya maalkii furayaalkii hadday jamaaco badan aynan qaadi karin, maxaad mooday maalkii furaha lagu furaa. Id waqtiyaan siinay rabbi qaala uu yidhi lahu ay Qaaruun qowmuhu qoomkiisii waxay u yidhaheen laa tafraxa farxin, ee farxan waxaa waaye laa tafrax faraxa badarin wa asharin, farax oo qooq kibir ha samayn. In Allaha macbuudka laa yuxibu ma jecl alfarixiina kuwa farxa ee faraxa badarin wa asharin, kuwaas Ilaahay ma jecla qooq. Wabtaqi jari fii maakii aataaka allaahu Ilaahay uu ku siiyey addaara daarta ku jira alaakhirata oo dambaysa. Ilan adduunyada waa masraca lilaakhirati, maalkan aakhara ku dalab oo wujuuhul khayrkii ku bixi ad aakhara maaragtay nafci kaga heli lahayd iyo janno iyo ajir. Walaa tansa ha iloobin oo nasiibaka qaybkaada min adunyaa adduunya kaaga qayb ana ha iloobin oo maaragtay masaakin guryo aad degto iyo maraakib aad fuusho iyo malaabis dhar aad guntato iyo ma'aakil aad cunto, mashaarib aad cabto, manaakix naaga aad guursato, waxa waa ma og tahay waa nasiib oo nasiibu dunya waay. Kuwaana ha iloobin oo ka qaada haddaadan mar aakhiradaada aynan wax u dhimayn. Walaa tansa nasiibaka qaybkaada ha iloobin min adunyaa kaaga qayb. Wa axsin wanaag fal kamaa sidii axsana allaahu Ilaahay u wanaag falay ilayka adiga intii kaa ku wanaag falay. Ilaahay wanaag uu kuu falay oo xooluu kaa badiyey, adigana sidaasoo kale khaliiqadiisa addoomihiisa wanaag u sameey, xoolaha ayaga ah ka xiriiri nafaqada tan waajibka iyo tan sunnada aba. Walaa tabqi ha jarin oo alfasaad fasaad ha jarin fil ardi dhulka fiigiisa ha ku jirin, kibir iyo mu'aamaro shirqowl oo ma aragtay iyo shurbulkhamr iyo zino iyo qatl iyo waxaasoo dhan waa fasaad fil ardi, ribada oo la cuno waa kaas. Walaa tabqi ha jarin fil ardi alfasaada ha jarin fil ardi dhulka ha ka jarin. In Allaha macbuudka laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa fasaadiya ay fil ardi fasaadiya rabbi ma jecla. Muxuu ku jawaabahe waanadii la waani? Qaala Qaaruun wuxuu yidhi inamaa in kale ma ahee uutiituhu aniga maalka waa la isii calaa cilmin cilmi korkiisa laigu sii, cilmigoo cindii aniga agtayda ah. Awalam yaclamu wuusan ogeynaa Qaaruun kolkuu saa leeyahay ana Allaha macbuudka qad ahlaka inuu halaago min qabli hortiis min alquruuni xaal ay ka mid yihiin man inuu halaagay soomay oga, mankoo huwa asagaba ashaddu daranoo minhu Qaaruun quwatan xoogga kaga daran oo wa agtaru badanoo jamcan ururka ururtana ka badan iyo khadamka iyo nimanka xashamka iyo dadka uu leeyahay. Walaa yus'alu lama weydiiyo can dunuubihim dunuubtooda xaggooda la warsan mahaa almujrimuuna kuwii gaaloobeen ama munaafiqiinta ahi qiyaamaha naarta unbaa lagu tuuraa, ilaana camalkooda camal wanaagsanoo loo miisaamo ma leh, goolkaas hore unbaa laga gelina. Ee wuxuu ku jawaabay xoolahan aad arkaysiin aniga bilaash laiguma siin yidhi, calaa cilmin cindii. Calaa cilmin cindii laba tafsiira lagu fasiraa. Tafsiirka hore waxaa waaye calaa cilmin oo cindii aniga agtayda ah oo yacni anigaa kasbaday, sida wujuuhal kasbi aan aqaanaa, sida wax loo gorgoriyo maaragtay ama wax loo qaado ama maaragtay xoolaha loo kasbaan garana, saasaan ku helay moogiye iskama helin. Kan kale waa calaa cilmin, cilmi min Allaahi waay oo Ilaahay aniga igu ogaaday inaan maalkan ehel aho mustaxiq ku ahay oo agtiisa aan ku wanaagsanahay, sidaas igu siiyey. Kana tafsiir waay. Qaala wuxuu yidhi Qaaruun inamaa in kalema uutiituhu waa la isiiyey maalka calaa cilmin, cilmi korkiisaa lagu siiyey, cilmigoo cindii aniga agtayda oo sida maalka loo tabcaan aqaanaa, ama Ilaahay aba og inaan aniga maalkan aan mutay oo waa i jecel yahay.
Oo kolkuu maalkaas u qaadanaya markii ruuxii la siiyo inuu Ilaahay jecel yahay. Awalam yaclamu, waasan ogeynaa Qaaruun, ana Allaha macbuudka qad halaka inuu halaagay min qablihi asaga ka soo ka horti min alquruuni xaalay ummado ka mid yihiin man inuu halaagay huwa asaga wa ashaddu daran minhu Qaaruun quwatan xoogga kaga daran wa agtaru badan jamcan ururtana ka badan, dadka kaga ka dad badan. Kolkuu faanayo is leeyahay maalkan aniga Ilaahay agtiisaan ku fiicnahay, ee maal ima tusiyo ruuxii la siiyo inuu Ilaahay agtiisa ku fiican yahay iyo inuu ku xun yahay midna ma tusinayo. Waa ibtila, bal inuu ruuxan maalka ku shukriyo oo markaa maalkii uu khayr u noqdo iyo inuu maaragtay uu ku kibro oo maalkii uu noqdo maaragtay shar. Kolka ummadihii horoo la halaagay oo asaga ka xoog badnaa, reer Caadaaba ka mid a nimankii yidhi man ashaddu minaa quwatana ka mid, qowmu Nuux, qowmu Caad, qowmu Thamuud, waxaasoo dhanaa ka mid a. Ana Allaha qad halaka min qablihi min alquruun man axad huwa asagaba ashaddu daran minhu Qaaruun quwatan xoogga kaga daran wa aktaru jamcan kana dad badan. Ee Qaaruunkan jamcuu leeyahay, khadamuu leeyahay, xashamuu leeyahay, dad u adeeguu leeyahay. Walaa yus'alu la weydiin maa can dunuubihim dunuubtooda xaggooda almujrimuuna kuwii dambaaba dembigooda la warsan mahaa. Kolkay haddii la yidhaha waa la warsanaana meelaha qaar, ayadana markaa tawbiikh iyo taqriic waay maogii su'aal oo khayr uga soo socdo ma aha. Fakharaja waa baxay Qaaruun calaa qowmi, qoomkiisa korkiisa ku baxay, fii ziinati xaal uu quruxdiisa ku sugan yahay. Qaala aladiina duulkii waxay yidhaaheen yuriiduuna doonaayeen alxayaata nolosha addunyaa oo dhow, yaa leyta yaa tanabahu baraarugay leyta shallaaytadeede lanaa annaga noo sugnaadeena midla maakii masalkii uutiya Qaaruunu lasi, innahu Qaaruun laduu xadin dheefka uu saaxiiba waayo xadigu cadiimin weyn. Wa qaala aladiina duulkii waxay yidhaaheen uutuu alcilma la siiyey, weylakum hooggiinniye hawaabullaahi Ilaahay hawaabkiisa yaa khayrun khayr badan liman u khayr badan mankoo aamana rumeeyey oo wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan. Walaa yulaqaaha khisladaasna lalama kulmiyo ila saabiruuna kuwa sabray ma ogyihin. Isticraad uu sameeyey maalinka dambe, wax allehe ninkaa xoolahaas Ilaahay uu siiyey wax oo la eg kaasoo kale yuu bandhig yuu markaa isoo dhigay. Yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Wallaahu aclam wabihi nastaciin. Intaanaan ku joojinaynaa. Alxamdu lilah, bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard famaa kaana lahu min fi'atin yansuruuna. Aayaddaasaan darsigana ka bilaabaynaa, waa aayadda raqamkeeda uu yahay 81. Kii hore wax yar haddaan uga noqonno, fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi yaan ninkaas maalka tirada badan Ilaahay sii maalkii awalna loo soo sheegay oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuucu bilcusbat. Markaas wuxuu yidhi intaasoo baqlo oo ashhab ah, baroor baroor ah oo aada loo heensiyey, intaanu khadam ah iyo ma aragtay xasham, wax alla waxay dad u ahaystay addoomiyo keyrkeed uu soo saaray oo giddigood muxuu xashamkaasi khadamkaa u guntiyey dhar oo ma aragtay urjuwaan lagu sibqay, urjuwaan mataqaani jadiid lagu sibqay yay soo wada guntadeen. Adduunkii dhammaay uu ka soo buuxiyey qurux iyo wax un werwerqa. Kaana hiyaabanaa minaa wa minhum khudibna biurjuwaanin aw dulina, waa kii mucallaqada yari maogtahay. Urjuwaan waa midab midabyaha ka mid oo gaduud ahoo aad u qurux badan. Markaasuu dharkaa u soo xiray. Fakharaja waa baxay Fircawn Qaaruun calaa qowmihi qoomkiisa korkiisa ku soo baxay, qowmi Muusa, fii ziinati xaal uu quruxdiisa ku sugan yahay. Isticraad waay, bal waxaan aniga haysta arka. Qaala aladiina kolka dadkiyaa laba u qaybsamay markaas, niman adduunay rabaan, nimanna ehlu cilmi waay. Nimankii adduunka rabay kolkaa waxay shallaayeen oo tamaniyeen, maya waxay tamaniyeen oo jeclaadeen waxa kan Ilaahay uu Qaaruun siiyoo kale in ayaga la siiyo. Maxaa yeele ninkii Qaaruun ahaa waa nin Ilaahay dheef weyn uu siiyey. Kuwii ahlu cilmiga ahayna maxay yidhaaheen? Weylakum, War hooggiinee thawaabka Ilaahay yaa ka fiican waxaa kan Qaaruun la sii. Ninkii mu'mina ah oo camal saalixa sameeya kaas waxaa uga fiican thawaabka Ilaahay u siina, yaa ka fiican midkan Qaaruun la siiyey. Saabiriin axadka ah saabirka ah unbaana la siiya iimaankaas camalka saalixa. Maa kuwa horeeya horta maxay yidhaaheen oo adduunka rabay? Qaala aladiina waxay yidhaaheen yuriiduuna doonaayeen alxayaata nolosha addunyaa oo dhow. Yaa tanabahu yahay xarfu nido waay. Xarfu nidana muxuu galaa munaada. Munaadahana ma ogtahay? Munaadaha waxaa waa mufrad calam iyo mudaaf iyo shibul mudaaf iyo nakiro maqsuuda iyo hayru maqsuuda, intii midna ma aha. Leyto xaraf iyo xarfu tambiihi galay layaadii oo xarfu nidaha ahay oo wanaadi man tadcuu biyaa aw biaya aw hamzatin aw aa wain shi'ta hayaa. Yaadaasa umu kullu adawaatin itafaqa camaluhuna falaa budda min ummin. Yaadaasa xuruufu nidaa shanaa loo naadiya, shanna waa loogu naadiya. Wanaadi man tadcuu biyaa aw biaya aw hamzatin aw aa wain shi'ta haya. Kolka yaadii oo xarfu nidaha ahayd yaa leyto xaraf la geli oo mufrad calamaan aan ahayn, nakiro maqsuuda iyo nakiro hayru maqsuuda iyo mudaaf shibul mudaaf midna aanan ahayn. Kolka yaadaa macnaha tanabahu yaa la dhahaa. Marka yaa tanabahu baraaruge leyta lanaa annaga noo sugnaadeena ee leytadan maarata xarfu tamani waay oo tamanigaasna wuxuu galaa dalabu maa laa damaca fiih, waxaan la heli karin. Leyta shabaaba yacuudu yowman oo kale iyo maa dalabu maa fiihi cusrun, leyta lii qindaaran faa xuja bihi oo kale. Leyta shalaytadeeda lanaa annaga noo sugnaadeena mithla maakii mithlkii uutiya Qaaruunu la siiyey. Ee mustaxiil maaha, laakiin waa adag tahay si ay intaasoo kale ku helaan. Leytada meeshaasoo kale ay gashaa. Innahu ninkii Qaaruun la yidhaaho laduu xadin dheefka uu saaxiiba waa cadiimun owey. War xoolo badanaa ninkan uu leeyahay yidhaah. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waliimaana wa qaala aladiina uutuu lcilma weylakum. Kolka horta dadka ahlu cilmi horta waa loo baahan yahay fi dunyaa waalaakhirati. Adduunkana dad cilmilaha la raba oo dadka jaahiliintaa uga diga, waxa xun uga diga, waxa shubahaadka iyo talbiisaadka ku imaanana u kala caddeeya. Aakharana waa loo baahan, tanaaba ka mid ah oo markay ku kadsoomeen oy moodeen xoolahan maaragtay Qaaruun la siiyey wanaagun inay yihiin yay u sheegeen oo yidhaaheen war thawaabka Ilaahay ka fiican. Oo ninka mu'minka oo camalka saalixa sabey Ilaahay thawaabka uu siinaa idmi'naanka iyo iqtinaaca uu adduunka ku siinayo iyo maaragtay xasilida uu xasilan yahay, iyo markuu aakharo tago ayadana camalka wanaagsan thawaabka iyo jannada la siina yaa ka fiican waxaa kan maaragtay hadda Qaaruun la siiyey. Sidaasay adduunkii hadda ugu sheegeen aakhirana kaas. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waliimaana laqad labistum fii kitaabi illahi wa yowma taquumu saacatu yuqsimu lmujrimuuna. Waa moogta xagga suuratu Ruum, qiyaamaha markii la gaaro mujrimiintii waa dhaaranayiin. Maxay ku dhaaranayeen? Maa labisnaa hayra saacati, annaga adduunkii waaba nagu yaray, maalin keliyaan joogin. Kadaalika kaanuu yu'fakuun. Ee aakhare dhirirkeeda markay arkaan yaa adduunkii intii joogay ee la yaraanaysa. Kolkaasay u jawaabayeen ahlu cilmiga leeyihin. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waliimaan, cilmi iyo iimaan dadkii la siiyaa waxay leeyihiin laqad labistum fii kitaabillaahi ilaa yowmi albaxthi fa haadaa yowmu albaxthi. Intaad adduun joogteen Ilaahay u qoran tahay fii kitaabillahi yowmalbaxsiga iyo hadda la jooga. Wa qaala aladiina duulkii waxay yidhaaheen uutuu alcilma la siiyey ee cilmiga naafica waay waa ka waylakum cilmihe waqul rabbi zidnii cilman. Soo nabiga laguma dhihin. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kolka ummad hadday cilmi ku dadaasho, cilmigaas haba ahaado ama cilmi dunyawi ama ukhrawi. Waxaan cilmi dunyawi ukhrawi loo qaybinaa ma og tahay? Waa ma aragtay qaybina oo dihniga un qalbiga waayo ma ogiye, dibadda ma kala marmaan. Oo culumta casriga ah iyo culumta maaragtay ukhrawiga ah waa isu adeegayo. Wa qaala aladiina duulkii waxay yidhaaheen uutuu alcilma la siiyey waylakum hoogiine hawaabullah, Ilaahay hawaabkiisa khayrun khayr badan oo ka khayr badan waxaa Qaaruun la siiyey. Liman u khayr badan mankoo aamana rumeey wa camila camal falay saalixan camalan camal camalkoo saalixan suuban. Walaa yulaqaahaa damiirka xaguu u noqonahee khisladaas waay oo adduunka hawaa laysku siiya ma aragtay. Kolkaad iimaan la timaado camal saalixa la timaado labadaa la isi siiya haddana aakhiro ma aragtay Lagu siiyo janno dadka sabra oo sabarkii saddexdii waay, sabrun oo maaragtay cala albala, cala alqadaa waalqadar lagu sabro. Hadda nimankan faqriga ku dhacay mogta, nimankan xoolahood yay arkeen, xoolaha Qaaruun ay arkeen, kolka ay ku sabraan. Sabrun calaa daacaati, daacadana lagu sabro oo iimaankiiyo camalka saalixa lagu sabro. Sabrun oo maaragtay canilmacaasi, macaasidan maaragtay nafta laga qabto. Intaas dadkaas saabiriinta dadka unbaa khayrkaa wanaagsan yaa fi dunyaa waalaakhirati lagu siina. Walaa yulaqaaha khsirahaas lama kulmiyo ilaa saabiruuna, kuwii sabreenun ma ogiye. Fakhasafnaa waa dhumbinay rab bihi ey biqaaruuna alarda iyo wabidaari daarihiisii alarda ardaan la dhumbinay. Famaa kaana ma ahaaninoo lahu liqaaruun min fi'atin jamaaca uma ahaan, fi'adaasoo yansuruunahu u gargaaraan min duunillahi ilaahay kasoo ku gargaaraan. Wamaa kaana asagana ma ahaaninoo min almuntasiriin kuwa gargaarsada ka mid ma ahaan. Ee markaas daarihiisii iyo asagiiba dhulkaa lala goy. Kolka hee sababka mubaashirka ah oo hadda hawaaba kibirkiisa waaba ogeyn oo xoolahan uu ku kibri. Ee sababka mubaashirka ah mar waxay leeyihin laba riwaayaba way sheegaan. Mid waxay leeyihiin mid u xoog badan asagoo nabiyullaahi Muusa oo dadku wacdin jiray, Towreed u sheegi jiray, xaquu bari jiray, baatilku kala diriri jiray. Kolkaasuu Qaaruun uu Bilcaan la soo heshiiyo, waxaa tiraa yidhi markii uu Muuse dadka wacdinayo, adigana ma ku jirta? Haa markuu yidhaaho anaad iga sinaysatay dheh, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidii ay ku tiri Muuse geb sujuudun buu dhacay, ayadii la hadloo tiri ilaahaygii Towraad soo dejiyey oo baddana soo gudbiyo Fircawn iyo ku halaagaan kugu dhaariye, maanaa waxaa kugu sameey saa haddaad ii dhaarisay Qaaruuna iyirihay tiri sidaa dheh. Kolka Qaaruunkii kolkaasuu ilaahay baryey, sujuuddii ku baryo oo intuu sujuudu yidhi ilaahow ninkaan maaragtay maanta ardada ii dhib, dhulka waa lagu dhiibaale dhulkiyaa la yidhi. Maanta Muuse warkiisa maqla, yaa ardu khudiihi uu yidhi, dhulkiiyow qabo jub. Markaasuu dhulkii laqay. Ee daarihiina waxay dhihi jireen wallaahu aclame. Waa kolkaasaa la wuxuu Qaaruun u dilay inuu maalkiisa qaatuu rabaa, maalkiina wuxuu yidhi khudiihi. Adiga riwaayadaas dhulkaa lala goy xoolihii daarihiina. Riwaayada kale waxay leedahay daata yowmin Muuse dadkii wacdina iyo istixraadkii zinadiisa si asagoo wata yuu soo kormaray. Kolkaasuu Muuse yidhi war waxa kan maxaad ula jeedaa? Ee wuxuu yidhi adigana waxaanad haysataa, anigana waxaanan hayaa, igama fiicnid. War waxaas baatil waaye waxaad wadato iyo ma ahe aan mubaahalo samayno. Haddaan ahay Qaaruun, aniyo adiga ilaahayga aan barino, labadeenna kii ilahay agtiisa ka xun dhulka in lala gooyo. Hayuu yidhi Muuse, haya yaa horta barya, adiga Qaaruuna horta bari, bal rido waa. Waa sidii saxaradii ridta horta uu yidhi moogta Qaaruun ilaahu baryey inuu maaragtay soo qabto Muuse, halla waa laga aqbali waay. Kolkaasuu yidhi Qaaruun yuu markaas Muusa Qaaruun habaaray. Kolkuu asaga habaarkii ku kari waay, habaarkiisa ka bacdi dhulka la go'ay. Saasna waa leeyihin riwaaye ah. Fakhasafnaa waa dhumbinuu yidhi rab bihi biqaaruun iyo bidaarihi guryihiisiiba al arda dhulkan la dhumbinay. Famaa kaana ee haddii he ruux wax ku dhacaan laba xaalo unbuu gargaar ku hela, inuu asaga horta jamaaca u gargaarta uu leeyahay oo min duunillaahi inuu asaga gargaarsan karo, midna ma dhicin markaas. Maa nusira walantasara, loomana gargaarin mana gargaarsanin. Famaa kaana ma ahaano lahu liqaaruun min fi'atin jamaaca uma ahaan, jamaacadaasoo yansuruunahu u gargaaraan min duunillahi ilaahay ka sog. Wamaa kaana ma ahaaninoo min almuntasiriina kuwa gargaarsadana ma ahaan ee min duunillaahi mana gargaarsan kara, loomana gargaari karo. Wa asbaxa aladiina kuwii waxay ahaadeen tamanow tamaniyeen makaanahu meeshiisa tamaniyeen bilamsi shalay, yaquuluuna kuwa leh yay ahaadeen wayka yaabe ana allaha macbuudka yabsudu waa fidiyaa cuntada limanuu u fidiyaa yashaa uu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mida, wayaqdiru yudayiqu waa ciriiriya ay liman yashaau min risqa ay liman yashaau min cibaadihi wa. Lowlaa an mana allaahu ilaahay inuu galladaystay calaynaa korkanaga uu na galladaystay ma ahaateen lakhusifa binaa waa nala dhumbin lahay. Wayka bimacnaa acjabu waaye annahu ay ilamra washane laa yuflixu alkaafiruuna, gaalada ma liibaanaan.
Shalay laba qolo waa kuwii noqday kolkii maalkan uu soo bixiyey, ziinadan isticraadkan uu la yimi. Nimankii adduunye rabay waa kuwii yidhi maaragtay yaa layta lana midla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Qaaruunkii iyo daarihiisii markii dhulka lala gooy yay markaa waxay yidhaaheen nimankii shalay yidhi yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruun, nimankii yidhi waa yaab waxaan ogaanay yidhaaheen Ilaahay axadku doono inuu xoolaha u fidiyo, axadku doonana uu ka ciriiriyo, oo aynan tusinaynin xoolaha laysu fidiyey axadkaa inuu Ilaahay agtiisa un ku wanaagsan yahay aynan tusinayn. Waa ko maxaa yeelay shaygan adduunka Ilaahay nimuu necab yahay iyo nimuu jecel yahayba waa siiya, laakiin aakhiradiisa nimuu jecel yahay unbuu siiyaa, camalkeeda waafajiya. Kolka waxay yidhaheen Ilaahay mani Ilaahana galladaystay ma ogiye, hadalkaas aan ku hadallay kolkaan ziinada Qaaruun aragnay an idhi yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, galladii Ilaahay unbaana celisay ma ogiye, annagana dhulkaana lala goyn tegey. Maxaa yeelay asagii meeshuu joogaan tamaninee. Wa asbaxa aladiina kuwii waxay ahaadeen tamanow tamaniyeen makaanahu Qaaruun meeshiisa tamaniyeen, ilaah wuxuu haystoo kale bilaamsi shalay tamaniyeen oo wuxuu haystoo kale yaana siya lahaayeen. Waxay ahaadeen yaquuluuna kuwa yiraa wayka ee waykadaas aada ma aragtay yaa tafsiirka yaa macnaheeda carabiyada horta wee bimacnaa acjabu waayo oo waa ismulficil waa yaab. Ana allaha ka ana allaha kaaftaasa kol waxay leeyihiin bimacnaa laamuljarwa we bimacnaa acjabu waa yaab, bimacnaa nacjabu waa yaabnaa ka ana allaha Ilaahay ay liana allaha macbuudka yabsudu risqa liman yashaau, yabsudu waa fidiyaa oo arisqa risqiga cuntada liman uu fidiyaa yashaau uu doono. Maa shaaa kaana wamaa lam yashaa lam yakun, sooma Ilaahay wuxuu doono waa ahaadaan, wuxuusan dooninna ma ahaadaan. Yabsudu waa fidiyaa arisqa liman u fidiyaa yashaau oo doono min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado. Yacni maalkan Qaaruun la siiyey oon moodnay inuu wanaagiisa loo siiyey ma ahayn ee axadkuu doonuu Rabbi u fidiyaa. Wayaqdiru waana ciriiriyaa. Lowlaa an mana allaahu calaynaa lakhusifa bina weyk annahu laa yuflixu alkaafiruun. Wallaahu aclamu bihi nastaciin. Intaana ku joojinayna. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Tilka daaru laakhiratu najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa insha Allah. Waa aayadda tirsigeeda uu yahay 83 oo ka mid ah suuratulqasas, suuradda Alqasas la yihaa. Darsigii hore haddaan wax yar uga noqonno, wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilamsi yaquuluuna weyka ana allaha yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru, yaqdiru macnaa yudayiqu. Lowlaa an mana allaahu Ilaahay inuu galladaystay ma ahaateene calaynaa korkanaga u galladaystay ma ahaateene lakhusifa waa la dhumbin lahay binaa annaga, lakhusifa binaa annagaa nala dhumbin lahay. Ileena annagaa meeshii ninkaa dhulka lala gooyoo kale inaan noqono awal tamanine ee mana Ilaahay gallada Ilaahay unbaana qabatay ma ogiya, annagana dhulkaa nala go'i tegey. Wayka waa bimacnaa acjabu waa yaabaay, in acjabu waa yaabnaaye, kaannahu liannahu ayil amra washaani laa yuflixu lkaafiruuna, gaalama liibaanaan ilaa ninkan kaafiru ah munaafiq u ah uu leeyahay. Idan nin munaafiq oo gaal ah, min almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar, oo gaalada cadaysata waaba ka xun yihiin, maba liibaanaanba. Sidaasaa ku dhacday ninka. Tilka taadaas addaaru daarta alaakhiratu oo dambaysay najcaluhaa Rabbi waa yeelaynaa yiri daartaas liladiina duulkiyaan u yeelaynaa aan u yeelaynaa laa yuriiduuna aan doonayn culuwan kor noqosho fil ardi dhulka fiigiisa lagu kor noqdo aan doonayn, walaa fasaadan fasaadna aan doonayn, walcaaqibatu ciribta wanaagsanna lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsaday kuwaasay caaqibada u sugnaatay. Ee tilka daarul aakhiratu janno waa janno yaa iskale duulka aan adduunka ku kibrayn sidaa Qaaruun u kibroo kale aan ugu kibraynin oo ardada dhexdeeda mutawaadicnimo ku jooga. Ee kibirka ma aragtay markaad gaale iyo nin aada la qaabilayso kolkaa kibirka waa mamduux, laakiin kibir oo mutlaqana aad iska kibirto fasaadna aanan doonin oo dhulka la fasaadiyo. Oo maxaa lagu fasaadina? Bishirki waalmacaasi.
Macaasidaasoo qatli iyo wixii la halmaala iyo aklu riba iyo aklu maalyatiim iyo dadkoo maaragtay la yaso shirqool, kibir madaxa la taago. Laa yuriiduuna culuwan fi lardi soo lama dhihin. Ee dadka mutakabiriinta ah Ilaahay waa kulminaa qiyaamuhu keenaa calaa amhaali adara, quraanjoo kale ayagoo ah oo calaa suurati insaan, insaan suuradiisana leh. Kolkaas dulliyoo dhan uu saaran ayagoo saa u yari. Kolkaasaa sijni xabis oo fii qacri jahannama, jahannama gunteeda hoose ah kaasaa la gelinaa. Sijnigaasna boolis alla booliisa la yidhaahaa. Meeshaasoo waa wixii maaragtay ehlunaarka qurunkii ka daatoo dhan yaa meeshaas ugu tegaa ayaga, kaasaa dacaamkooda ah. Kolka duulka aan culugaas iyo kibirka aan doonayn, dhulka aan ka doonayn, kuwaasaa janno iska leh. Fasaadna aan doonayn, fasaadkaasa wuxuu leeyahay qatligaas. Min ajli daalika katabnaa calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafs aw fasaadin fi lard. Ee shirkigaa horta akbaru fasaad, qatligaasaa ku sii xiga iyo wixii la halmaalo isagana dhulka halayna. Tilka taadaas daaru daarta alaakhiratu oo dambaysay waa janno. Najcaluhaa rabbi waa yeelaynaa yidhi liladiina duulkiyaanu yeelaynaa laa yuriiduuna aan doonayn culuwan iskordhig, culuwan korayn, takabur dheh aan doonayn iskordhig fil ardi dhulka fiigiisa lagu kibro oo la isku kordhigo, walaa fasaadanna aan doonayn. Walcaaqibatu cirib wanaagsanna lilmuttaqiina kuwii Ilaahay ka cabsado u sugnaad ee muttaqiinta aladiina imtathaluu awaamir Allah wajtanabuu nawaahiyahu. Wuxuu Ilaahay faray ma aragtay waxa isagaa farmeen, wuxuu ka rabayna ka tageen. Taqwadaas waxyaalo badana lagu fasiraa. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay kugu arkin meeluu kaa reebay, meeluu ku farayna uusan kaa waaynin, saasna waa lagu fasiraa. An laa yajidaka xaytu nahaaka walaa yafqidaka xaytu amara. Lilmuttaqiina ee taqwada asalkeeda min alwiqaayatiya laga keenay, waa inaa adiga iyo ma aragtay macaasidii xaajidu idin dhex yaal. Salaf saalixa kolkii la weydiiyey waxay dhihi jireen dhul laalo aho wadda haddaad maraysa aan waddo lahayn seed yeeli maradaad kor u xaydan yuusan geed kaa xaganin. Waa sidaa taqwada is ilaalin. Walcaaqibatu ciri wanaagsanna lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsaday u sugnaatay. Man jaaa ninkii yimaado bilxasanati ti wanaagsan qabideeda la yimaado, falahu mankaasi u sugnaatay, falahu mankaa waxaa u sugnaaday khayrun khayr badan minhaa ee min tilka alxasanati ka khayr badan ka fiican. Waman jaaa ninkii yimaada bisayi'ati tuxun la yimaadana, falaa yujzaa la abaalin mahaa aladiina duulkii camiluu camal faleen asayi'aati xumaanyaalka camal faleen ilaa maakii unbaa lagu abaalinaa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Ninkii xasano la yimaada wax wanaagsan ka salaati wasawmi wazakaati walxaji laa ilaaha ila allahi u horeysa, wuxuu helayaa xasanadii wanaaggii uu la yimid tuka fiican oo ayada mida hadday ahayd waa loo laalaabaa 10 iyo ka badan yaa loo gaarsiinaa. Amaa ninkii sayi'a la yimaada ee sayi'adii ninkii camal falay ayadii maaragtay oo kale un looma laalaabaa. Wallaahu aclam. Ee ninay naar la geliyey dembigii uu la yimid daraaddeed haddii la yidhaha looma laalaabin, wallaahu aclam. Jannada ninkii la geliyeyna asagana hee 10 iyo ka badan calaa kulli xaal waka. Ee ninkii wanaag la yimid, xasano la yimid, xasanadii wax ka fiicana la siinaa. Ninkii sayi'a la yimidna duulkaa sayi'aadka camal faleen waxaa un lagu abaalinaa kay un camal faleen keli ah, looma kordhinaayo. Waa ka sidaas waa ayad. Man jaaa ninkii yimid bilxasanati ti wanaagsan qabideeda la yimid, falahu mankaasi u sugnaaday khayrun ku khayr badan minhaa min tilka alxasanati ka khayr badan. Kolna min haadaa ajliyay ka dhigaan, khayrun ku khayr badan uu leeyahay minhaa ay min ajlihaa xasanadii daraaddeed. Waman jaaa ninkii yimaada bisayi'ati tuxun la yimaadana, falaa yujzaa la abaalin maa aladiina duulka camiluu camal faleen asayi'aati xumaan yaala camal faleen ilaa maakii un baa lagu abaalinaa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Ina aladii macbuudkii farada farad yeelay caleyka korkaada alqur'aana kugu farad yeelay laraaduka Ilaahayay ku celinaayo waay ilaa macaadin macaadintii koo qiyaamu kuu celina. Qulna rabbii aniga rabbiga aclama og manuu ogyahay mankoo jaaa yimid bilhudaa hanuun la yimid, wamanna waa ogyahay huwa asagaba fii dalaalin baadi fiigeeda ku sugan dalaalkoo mubiinin cad. Farada calayka alqur'aan, farada farad yeelay, faradada waxay laba isla keeni, macnaha anzala calayka wa farada calayka oo inaad gaarsiisana waa kugu farad yeelay bilbayinaati wazuburi wa anzalnaa ilayka dikra Litubayina linnaas, dadka inaad u caddaysood u sharaxdana waa lagu farad yeelay. Ee qur-aankii dejintii yaa waxaa laga cabiray dejintii faradkii la farad yeelay oo nabiga lagu farad yeelay. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata. Labadii maarata kii dambaaba laga cabiray, kii horena waa ku jira. Ilaahayga qur-aankan kugu farad yeelay, macnaa kugu dejiyey, oo haddana inaad dadka gaarsiiso ku faray, maxaadku ku celinaa? Qiyaamaad imaanaysa, qoladii adga ah laguu diraya adiga aada wada imaanayseen waay. Meeshaasaa nin la arka abaalkiisii lagu abaalina. Ina aladii macbuudki farada farad yeelay caleyka korkaada alqur'aana qur-aanka kugu farad yeelay, ee anzala calayka alqur'aana kugu dejiyey oo wa amaraka bitabliiqihi, laraaduka ilaahigay ku celinaayo waa ilaa macaadin, qiyaamaha loo keeni doono. Qolana waxay leeyihiin aayaddan Juxfay kusoo degtay kolkuu nabiga maaragtay Maka laga bixiyey, markaasuu makadii u hiloobay, kolkaasaa ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaadin oo Maka lagu jeedo, waana kusoo noqdo waa furtay. Ina aladii macbuudkii farada farad yeelay ee anzala wa farada calayka alqur'aana kugu farad yeelay, laraaduka ilaahay ku celinaayo waa ilaa macaadin qiyaamaha ama riwaayada kale Maka. Qulda rabbi rabbigay aclamu og. Ee kolkii qiyaamihii la keeno ee axadkii hanuun wata iyo axadkii dalaal ku sugan mid la arkay ilahay maxaadka sidaas ku cadya. Qiyaamaha markii lidin keeno axadkii hanuun mutay oo hanuun la yimid iyo axadkii dalaal la yimid labadaba ilaahay oo ka abaalina. Laraaduka ilaa macaadin. Qul rabbi qul rabbi rabbigay aclamu og manuu og yahay jaa yimid bilhudaa hanuun la yimid, wamana waa og yahay huwa asagoo fii dalaalin baadi fiigeeda ku sugan, dalaalkoo mubiinin bayinin cad. Wamaa kunta ma aadan ahayn nabi Maxamedow tarjuu ma aadan rajaynin an yulqaa in la rido ilayka adiga intika alkitaaba in lagu soo rido ma aadan shinsanaynin, ma aad sugayn, ilaa raxmatan naxariis liajli raxmatin naxariis daraaddeed unbaan kugu soo dejin, naxariistaasoo min rabbika adiga rabbigaada xaggiisa ahaat, oo falaa takuunanna ha ahaanin ha ahaanin lilkaafiriin dahiiran ku kaalmeeyo lilkaafiriina gaalada u kaalmeeyo ha ahaan. Walaa yasudunna gaaladiyay duudin ay duudin ka adiga can aayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa xaggeeda yay kaa duudi. Id waqti unsilad aayaadka la dejiyey ilayka adiga intii kaa lagu bacdi id unsilad aayaadkii markii lasoo dejiyey bacdigeed aayaadkii yaynan kaa duudin oo kaa eelin. Wadcu u yeero ilaa rabbika rabbigaada intii kaa ugu yeer. Walaa takuunanna ha ahaano ha ahaano ha ahaan min almushrikiina min almushrikiina gaaladaha ka mid ahaan. Walaa tadcu ha caabudin maca allaahi ilaahay maciisa ilaahana caabudin ilaahu aakhara kaleento. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi maaha ilaa huwa rabbi ma ogiye. Kullu shayin shay kulligiisa haalikun kii halaagsamaaye waay ilaa wajhahu rabbi wejigiisa daatadiisa ama ogiye. Lahu lilaahi macbuudka u sugnaaday alxukm xukm, wa ilayhi ilallaahi yaa turjacuuna lidiin celina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wamaa kunta tadri ma alkitaabu walal iimaanu waay mogtahay adiga in qur'aan lagugu soo dejinaa ma aadan filanaynin, umana taxarin, umana dadaalna uma aadan samaynin, umana isticdaadin oo uma darbanin. Ee annagaa un soo dejinay raxmad daraaddeed oo yaan u naxariisanayno addoommahayna, addoomaha annaga aan u naxariisanayno. Sidaa daraaddeed raxmaddaa daraaddeed oo lagugu soo dejiyey adiga gaalada ha u kaalmayn. Waxa ilaahay kugu soo dejiyey aayaadka ana kolkii lagugu soo dejiyey bacdigeed yayna kaa duudin kaa horjoogsanin. Ilaahay ugu yeer dadka mushrikiintana ha ka mid ahaan, ilaahay maciisana ilaah kale ha caabudi. Kullu shay shay kastana waa halaagsamaa ilaahay wejigiisa moogiye. Lahu lxukmu wa ilaahi turjacuun. Wamaa kunta ma aadan ahayn nabi Maxamedow tarjuu ma aadan rajaynayn ma aad shinsanayn an yulqaa in la rido ilayka adiga intii ka alkitaabu in laguu soo rido kitaabkan qur'aanka ah in lagugu soo dejiyo ma aadan filanaynin, ma aadan u shaqayn, kuma aad dadaalin, diyaarna uma aadan ahayn ee annagaa kula maagin. Ilaa raxmatan liajli raxmatin naxariis daraaddeed un baan u soo dejin, raxmada oo adiga korkaada aan kusoo dejin, adiga aan kugu naxariiso iyo ummadoo dhan, raxmadaasoo min rabbika adiga rabbigiisa rabbigaada xaggiisa ahaat. Sidaa daraaddeed raxmaddaas qur-aankaa lagugu soo dejiyo raxmad lagugu soo dejiyey gaalo kaalmaha u noqon biwajhin min alwujuuh aya nooc gaala ha ku kaalmaynin, yayna ku duudin oo aayaadka ilaahay ay kaa horjoogsan lagugu soo dejiyey. Ilaahay ugu yeer, ilaahay maciisana ilaah kala caabudin. Kullu shayna waa halaagsamaa ilaahay ma ogiye. Lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun. Wallaahu aclam wa bihi nastaciin. Intaanan ku joojinayn.